Kormeerkii madaxweynaha ee wasaaradda warfaafintu wuxuu ahaa mid muhiimadiisa leh. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xukuumadda Somaliland, iyadoo ogsoon muhiimadda wacyigelinta iyo warisgaarsiinta, waxay juhdi badin gelisay horumarinta hay-adaha warbaahinta qaranka oo mid waliba muhiimadeeda leedahay, waxaana mid waliba leedahay waajibaad ay qaranka ugu xil saaran tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xaddii toddobaadkan kormeer ku tegay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanu soo indhandheeyey qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Madaxweynuhu waxa uu u kuurgalay hanaanka ay u shaqeyso waaxaha wasaaradda warfaafintu. Markii dambena waxa uu kulan guud la yeeshay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka warbixiyey waajibaadka wasaaradda iyo kaalinta wacyigelinta ee bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa howlwadeenada wasaaradda ku dardaaray inay kor u qaadaan kaalintooda difaaca dalka iyo wacyigelinta bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay barnaamijyada ka baxa idaacadda iyo TV-ga, wuxuuna ballan qaaday inuu u hagarbaxayo horumarinta warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaanba. Waana markii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tegaya wasaaradda warfaafinta, iyadoo hore uu kormeer kanoo kale ugu tegay sanadkii 2018. Intaas waxaa ku dhan qodobka nifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Anigoo Mustafa Cabdillah axna waa idinla socotiinayay.